Bal faahfaahin kooban noosi sida xukunkan dhiya ee ku qanacsantiin.
Aada u mahadsan tahay. Markaan faahfaahin idinka siiyo xukunka maxkamadda, dee waa kaad arkayseen oo maxkamaddu ay akhrihaysa muddo dhowr daqiiqo ay akhrinaysay. Qaar ka midana waa la xukumay, qaar ka midana waa la sii daayay.
Ada shan qofa sheegtay in ada qareen hayti, shantaasaytii qofood jarana dad xaqdara lagu xukumi oo sanadooyin badan dad lagu xukumiya jiraan sangarkaas?
Shanta qofood oo aan qareenka u ahay, hortu dhammaan waa lagu waayey qodobadii lacag lunsiga iyo qodobadii la xiriiray. Waxaa jiro qaar ka mida oo la dhahay waxaa lagu helay taxadir darri iyo conflict of interest. Sidaas darteed kuwaasina meesha ay khusayso ayaan aadi doonaa haddaan isku waafaqna kadib.
Abukaata, dadkaasayti la sheegay in taxadar dare laku helay, ma jarana dad ku weyn oo lahan qobsado karo xaqan laha inti meelangashaan?
Arrinta ku saabsan yaa khaldan, yaa saxan, yaa maxaan idhaha, qof hebel ma la dulmiyey mase lama dulmin, waxa ay khusayso waa maxkamadda horteeda. Wixii munaasabana maxkamadda horteeda waa ka sheegnay, maxkamadaha dhimanna hadday suuro gasho waa ka sheegaynaa.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.